San Marino si rasmi ah waa Jamhuuriyadda San Marino, waxaana lagu naanaysaa Jamhuuriyadda Xasiloon. Waa dowlad yar oodan oo dhexda uga jirta dhulweynaha Talyaaniga. Waxay ku taallaa dhinaca waqooyi bari ee buuraha Apennine. San Marino waa waddanka shanaad ee ugu yar adduunka, wuxuuna daboolayaa dhul wax yar ka badan 61 kilomitir laba jibaaran oo ay ku nool yihiin dad dhan 33,562 qof. San Marino waa waddan aan bad lahayn. Si kastaba ha ahaatee, cirifkeeda waqooyi bari waxa uu 10 kilomitir ama 6 mayl u jiraa magaalada Talyaaniga ka tirsan ee Rimini oo ku taalla xeebta Adriatic. Micnaha meel xeeb leh oo dalkaasi yar ugu dhow waa magaaladaasi Rimini oo Talyaaniga ku taalla. Gegida dayuuradaha ee ugu dhow sidoo kalena waa Talyaaniga gudihiisa. Yacni dalkan wax garoon diyaaradeed ah ma lahan, xeeb ma lahan, waa waddan xayndaab ku jira. Magaalada caasimadda ah ee dalka waa magaalada lagu magacaabo San Marino City. Isla magaca waddanka ayay wadataa. Waxay ku taallaa dhul uu jooggiisu sarreeyo oo lagu magacaabo Monte Titano. Luuqadda rasmiga ah ee dalkan looga hadlo waa af Talyaaniga. Magaca San Marino waxaa la sheegaa in uu ka yimid oo loogu magacdaray nin lagu magacaabi jiray Saint Marinus. Wuxuu ahaa wadaad faylasoof ah oo Kiristaanka aaminsan. Wuxuu ku dhashay Croatia, wuxuuna ku geeriyooday Monte Titano oo ka tirsan dhulka aan hadda ka sheekaynayno ee San Marino. Marinus waxa uu hormuud u ahaa kana qayb qaatay dib u dhiska derbiyada magaalada Rimini laga difaaci jiray kadib markii ay burburiyeen burcadbadeed lagu magacaabi jiray Liburnian. San Marino waxa ay sheeganaysaa in ay tahay dalka ugu da'da weyn ee xagga madax banaanida iyo sidoo kale jamhuuriyad dastuur leh midda ugu faca weyn. Si gaar ah dastuurka San Marino waxa uu dhigayaa in xildhibaanada sharci dejinta ee sida dimuqraadiga ah loo soo doortay, islamarkaana ka kala tirsan golaha guud iyo golaha sare, ay tahay in ay doortaan laba hogaamiye oo lixdii biloodba mar uu mid talada haynayo. Dhaqaalaha waddanku waxa uu inta badan ku salaysan yahay maalgashiga, warshadaha, adeeg bixinta, ganacsiyada gaarka loo leeyahay iyo dalxiiska. Waa mid ka mid ah dalalka ugu qanisan adduunka marka loo eego dakhliga qofka wax soo saarka guud ee gudaha. Nidaamka daryeelka caafimaadka ee dalkan yar ee San Marino ayaa kaalinta saddexaad ka galay falanqayntii ugu horreysay abid ee uu Ururka Caafimaadka Adduunka ku sameeyey habdhiska ama qaab dhismeedka caafimaadka adduunka. Iyadoo ay taasi jirto, haddana xilligan waxa ay ku jirtaa liiska 44aad, taasoo muujinaysa in qiimeynta horumarinta aadanaha ay ka joogto meesha ugu hooseysa waddamada galbeedka Yurub ku yaala. Laakiin mid aan xasuusnaano, dowlado badan oo dhaca Africa, Aasiya iyo qaaradda America ayay ka sarreysaa oo liiska kala horeynta dhinaca badqabka iyo ilaalinta caafimaadka bini'aadamka iyo horumarinta guud ee bini'aadamkaba ay kaalimaha hore kaga jirtaa. Intii lagu jiray dagaalkii koowaad ee adduunka, markii Talyaanigu uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah waddankii laysku dhihi jiray Austria Hungary 24kii March 1915kii, dowladda San Marino waxa ay qaadatay go'aan dhexdhexaadnimo ah. Taas darteed Talyaanigu cadowtooyo ayuu u qaaday, isaga oo ka xumaaday in San Marinisku ay dagaalka dhexdhexaadka noqdeen dartiis. Halkaas waxaa Talyaaniga uga bilowday in uu aad uga shakiyo dowladda San Marino. Wuxuu istusay in San Marino ay awood siin karto Austria in ay isticmaasho xarunteeda cusub ee radio telegraafka si ay Talyaaniga uga basaasaan halkaas. Cabsida iyo shakiga soo wajahay dartiis, wuxuu Talyaanigu jaray qadkii isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda San Marino, wuxuuna bilaabay inuu cunaqabateeyo intii karaankiisa ah, lana socdo dhaqdhaqaaqyada dibadda ee ay dowladdaasi yar samaynayso. Dagaalka kadib, San Marino waxaa soo wajahay dhibaatooyin culus. Waxay dhex maquurteen shaqo la'aan iyo sicir barar, taasoo keentay xiisado kulul oo dhex maray dadka ku kala jira dabaqadaha hoose iyo kuwa dhexe. Markii la gaaray waqtigii ololaha doorashada, dadka dabaqada dhexe ku jira, ayaga oo ka cabsanaya in dowladda dhexdhexaadka ah ee San Marino ay u tanaasusho shacabka aqlabiyadda ah ee dabaqada hoose, waxay bilaabeen in ay taageero u muujiyaan oo ay xoojiyaan xisbiga fajistaha San Marin, kaas oo la dhihi jiray Partito Fascista Sammarinese, waxaana loo soo gaabinayay PFS. Qaab dhismeedka xisbiga waxa ay u ekaysiiyeen qaab dhismeedkii dowladda Talyaaniga. Halkaas waxaa ka bilowday isfaham dowladda Talyaaniga iyo xisbiga fajistaha ee Jamhuuriyadda San Marin.
Xeerkii ay xisbiga u sameeyeen wuxuu shaqaynayay sanadkii 1923-kii ilaa 1943-kii. Muddadaasi xisbigu waxa uu taageero iyo garab istaagba ka helay Benito Mussolini oo ahaa hogaamiyihii fashistaha ee dowladdii Talyaaniga xilligaas. Mar kale, intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, San Marino waxa ay ku adkaysanaysay in ay dagaalka weli dhexdhexaad ka tahay, inkastoo 17-kii Sebtembar 1940-kii si khaldan loogu sheegay maqaal kusoo baxay The New York Times in dowladdaasi ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah boqortooyada Ingiriiska. Wuxuu ahaa ujeedo la rabay in jamhuuriyaddaas yar madaxa loo geliyo boqortooyada Ingiriiska oo ka mid ahayd dowladihii ugu xooga badnaa ee dagaalka wax ka hogaaminayay. Dowladda San Marin waxa ay dhambaal u dirtay dowladda Ingiriiska oo ay ugu sheegtay in aysan ku dhawaaqin dagaalka dhan ah boqortooyada Ingiriiska. 28-kii Luulyo 1943-kii, 3 maalmood kadib markii uu dhacay taliskii fashistaha ee Talyaaniga, hoggaankii xisbigii fashistaha ee San Marino isna waa uu burburay. Dowladda cusub ee la doortayna waxa ay ku dhawaaqday in ay weli dhexdhexaadka tahay khilaafka dunida ka jira. Xisbigii fashistaha mar dambe oo ah 1-dii Abriil 1944-kii ayuu talada dalka ku guulaystay, laakiin markan waxa uu ilaaliyey nidaamkii dhexdhexaadnimada ee ay dowladihii hore ay wax ku wadeen oo ay ku maamulayeen, waxaana uu ka tanaasulay mabda'iisii siyaasadeed ee ahaa in dagaalka qayb laga noqdo. San Marino waxa ay leedahay qaab dhismeedka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa wakiil ka ah shacabka dalka, waxaana ka shaqeeya nidaamka xisbiyada badan ee kala qaababka duwan. Inkastoo uusan jirin ra-iisul wasaare, haddana xogayaha arrimaha dibadda iyo siyaasadda ayaa siyaabo badan ula siman ra-iisul wasaareyaasha dalalka kale. Yacni waajibaad iyo fulinba ra-iisul wasaareyaasha kale ayuu la mid yahay oo uu mas-uuliyaddooda oo kala qabtaa xogayaha qaabilsan arrimaha dibadda iyo siyaasadda. San Marino waxa ay ka kooban tahay 9 degmo oo mid kastaba leh maamul hoosaad. Magaalada caasimadda ah ee iyana lagu magacaabo San Marino City waa degmo gaar ah. Sideedda kale mid kasta waxa ay leedahay golo deegaan iyo duq magaalo oo degmada maamula. Ciidamada qaranka ee San Marino waxa ay ka mid yihiin kuwo ugu yar adduunka. Qaab dhismeedka iyo shaqada ay qabtaan waxa ay la mid yihiin mas-uuliyadaha iyo fulinta kuwa Talyaaniga oo kale. San Marino waxa uu ka mid yahay wadamada horumaray, inkastoo uusan ahayn xubin ka tirsan Midowga Yurub. Haddana waxaa loo ogol yahay in ay isticmaalaan lacagta yuurooda, iyada oo lala soconayo oo uu ka warqabayo Golaha Midowga Yurub. Waa hadba dhaqdhaqaaqooda iyo sida ay lacagtaasi ugu dhaqmaan ama ay ula dhaqmaan. Ilaha dhaqaale ee uu dalku sida weyn ugu tiirsan yahay waa warshadaha, bangiyada, elektroniga, beeraha iyo wax soo saarka khamriga iyo farmaajaha. Dalkan waxa uu ku jiraa waddamada ugu baabuurta badan caalamka. Waa mid ka mid ah saddexda dal ee laga isticmaalo baabuur ka badan tirada dadka dalka ku nool. Baabuurta iyo dadka waxaa badan baabuurta. Qiyaasihii ugu dambeeyey ee la sameeyey, kunkii qof ee San Marino ku nool waxaa kusoo aadaysa 1300 oo baabuur, noocay doonaanba ha ahaadaane. Dalxiisku waxa uu kaalin mug leh ka qaataa kor u kaca dakhliga sanadlaha ah ee dalka. Dhaqaalaha dowladda usoo xarooda dalxiisku waxa uu ka yahay 22%. Sanadkii ugu dambeeyey waxaa waddankaasi booqday 2 milyan oo ruux oo dalxiisayaal ah. Dadka dalkan ku nool oo lagu qiyaaso 33,000 oo ruux, dhammaantood waxaa la sheegaa in ay rumaysan yihiin Masiixiyadda, gaar ahaan madhabta Katoliga. San Marino, dowladda saddexaad ee ugu yar Yurub iyo dowladda shanaad ee ugu yar caalamka oo dhan. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa sheekada iyo muuqaalka San Marino. Inta aynu ku gaari doono muuqaal kale oo xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.